الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. Suuratu Zumar ayaan kusoo dhex jirnay. Ayadda shanaad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: khalaqa wuu abuuray alsamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka bilxaqi iyagoo xaq ku dheehan, iyagoo xaq wata. Yukawiru wuu duubaa alleyla habeenka ayuu cala annahaari maalinta korkeeda ku duubaa. Wa yukawiru wuu duubaa annahaara maalintiina cala alleyli habeenka korkiisa ku duubaa. Wasakhara wuu sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayax wuu sakhiray, masaalixdiinna iyo danihiina ayuu sakhiray. Kullun mid kasta oo habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa ka mid ah yajri wuu socon liajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay. Alaa hooy, huwa isagu alcasiizu midka qaalibkaa wey, alghafaaru ee dhaafista badan. Samaawaadka iyo dhulalka Allah baa abuuray subxaana wa tacaala. Abuuristooduna waa mid xikmad iyo cadaalad iyo xaq ku salaysan wey. Wax bilaash loo abuuray maaha, macno darrada looma abuuray. Habeenka ayuu duubaayo maalinta korkeeda ku duubaa, maalintana wuu duubaayo habeenka korkiisa ku duubaa. Maxaa laga wadaa? Isbedelka ay isbedelayaan wey. Yuqshi alleyla annahaara yatlubuhu xafiifan, waa nagii soo marnay. Habeenka ayuu maalinta ku daboolaa. Yacni takwiirka asalkiisa waxaa la yidhahdaa duubidda. Markaad masalan madaxa hadda aada cimaamada ku tuubto oo kaleeto, kawara alcimaamata baa laleeyahay, waa duubidda la yidhahda. Waxaana laga wadaa habeenkii oo jooga mugdigiisii ayay maalintii imaanaysa, dushiisa ayay macnaha ku duubmaysaayo markaasuu qarsoomaya habeenkii. Ilan madaxaaga markaad cimaamada ku duubto madaxii baa qarsoomaya, waxaa muuqanaya cimaamadii baa muuqanaysa. Habeenkii markii maalinta lagu duuba habeenkiibaa muuqanaya, maalintiina waa qarsoomaysa. Markii maalinta la duubo habeenka dushiisa lagu duubana maalintii baa muuqanaysa, habeenkii baa qarsoomaya. Saas way macna, saasaa laga wadaa. Qoraxda iyo dayaxa ayuu Alla sakhiray subxaana wa tacaala, oo masaalixdiinna iyo danihiinna ayaa ku jira. Mid kasta wakti iyo ajal loo qabtay oo la magacaabay oo la cayimay oo Ilaahay agtiisa ka magacaaban, waa qiyaamadee inta laga gaadhayo waktigaa unbuu soconaya, wax weligii jiraya maaha. Yacni qoraxdan iyo dayaxan waa la kulmin doonaa, kadibna waa la baabi'inaya. Habeenkan iyo maalintani sii jiri maayaan. Waxan oo dhan wakti bay leeyahay. Allah subxaana wa tacaala midka casiiskaa wey ee hafaarka ee dhaafista badan. Khalaqa alla waa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka bilxaqi xaq buu ku abuuray. Yukawiru wuu duubaa alle alleyla habeenka ayuu cala annahaari maalinta korkeeda ku duubaa, markaasay maalintii qarsoontaa. Wa yukawiru wuu duubaa annahaara maalintiina cala alleyli habeenka korkiisu ku duubaa, markaasuu habeenkii qarsoomaa. Wasakhara wuu sakhiray ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxa ayuu leyliyey, oo tubta ay hayaan iyo jidka ay ku taagan yihiin masaalix fara badan iyo dano badan baa idinku jira. Kullun mid kasta yajri waa soconayaa liajalin madal inta laga gaadhayo, muddadaasoo musaman la magacaabay oo agtiisa ka magacaaban, waqti la og yahay oo Ilaahay uuna og yahay ayay soconayaan, waa qiyaamada laga wadaa. Alaa hoy, huwa isagu alcasiizu midka qaalibkaa weye oon laysku taagi karin, alghafaaru ee dhaafista badan wey. Khalaqakum wuu idin abuuray alle, min nafsin naf xaggeeduu idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin mid ah.
Uma kadibna jacala wuxuu yeelay minhaa naftaa xaggeeda zawjahaa xaaskeedii, naftaa xaaskeedii buu xaggeeda ka abuuray. Wa anzala wuu dejiyey lakum idinka min alancaami xoolaha xaggooda. Anzala bimacnaa khalaqa baa laga wadaa, siday mufasiriinta qaarkood leeyihin. Wa anzala wuu abuuray lakum idinka min alancaami xoolaha xaggooda wuxuu idinka abuuray thamaaniyata aswaajin, sideed nooc, thamaaniyata aswaajin noocyo sideed ah ayuu xaggooda idinka abuuray. Yakhluqukum alla wuu idin abuuri fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkood caloolahooda ama uurkoodu idinku abuuri, khalqan abuuris oo min bacdi khalqin abuuris kale gadaasheeda ah. Khalqan abuuris buu idin abuuri oo min bacdi khalqin abuuris kale gadaasheeda ah. Fii dulumaatin mugdiyo dhexdooduu idinku abuuri, mugdiyadaasoo halaatin saddex ah. Daalikum kiinaasi sidaa yeelay allahu alla wey, rabbukum Rabbigiin wey, lahu isaga keligiibaa iska leh almulku, keligii buu u sugnaaday almulku boqortooyada iyo lahaansho. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooye. Fa annaa sideebaa tusrafuuna laydiin gedinaya oo laydiin jeedinaya. In takfuruu haddaad kufridaan fa ina allaha alle haniyun midkii deeqtoon weeye cankum xaggiina. Walaa yardaa raallina ma ah, laa yardaa raalli ma noqdo licibaadihi addoommadiisa ugama raalli noqdo alkufra kufriga ugama raalli noqdo. Wain tashkuruu haddaad shukridaanna yardahu wuu ka raalli, yani wuu ka raalli noqon lakum idinka ayuu raalli idinka yahay. Yani yardahu wuu raalli ahaan oo idin yardahu shukrigiibuu raalli ahaani lakum idinkuu idinka raalli ahaan. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun mid dembi xambaarsani wisra ukhraa mid kale dembigeeda ma xambaarto. Uma kadibna ilaa rabbikum Rabbigiin xaggii ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday oo fa yunabi'ukum wuxuu idiin warrami bimaa shay buu idinka warramay kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Inahu alle caliimun midkii ogaansho badan weeye bidaati suduuri laabaha waxyaalaha uu saaxiibkiiyo xaaladaha ku jira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin abuuray naf keliya idinka abuuray, yani bini aadamkiinan sidan u kala gedisan ee intaasoo jinsi ah oo intaasoo midab ah oo intaasoo matalan luuqadood ah, hal naf baa laydinka abuuray. Naftaas ayuu xaggeeda ka abuuray xaaskeedii. Nafta laynaga abuuray waa Aadam, zawjadiisuna waa Xawaa oo isagaa laga abuuray siduu qur-aanku ina baray. Allah subxaana wa tacaala jinsiga basharka naftaas oo carro laga abuuray, kadibna iyada lafteedii xaaskeedii laga abuuray, zawjadiisii laga abuuray, halkaasaa idinkoo dhan laydinka abuuray, halkaasa ka soo jeedaan. Taasi waa mid, waa nicmo oo waa nicmat liijaad. Waxaa kaleeto Rabbi subxana wa tacala uu leey wa anzala lakum min alancaami thamaaniyata aswaaj. Nicmooyinka laydin galay waxaa ka mid ah xoolaha xaggooda waxaa laydinka soo dejiyey oo macnaha abuuris laga wado noocyo sideed ah. Noocyada sideedda ah waa kaan kusoo marnay suurat lancaam baynu kusoo marnay, thamaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayn qul aadakarayni xarama am ilunhayayn ama ishtamalat calayhi arxamu lunhayayn. Halkaasaan kusoo marnay. Macnaheedu waxa weeye yani waa adhicadka oo riyaha iyo idaha iyo geela iyo lo'da, afartaas baa mid walba wuxuu leeyahay lab iyo dhadig. Riyaha waa orgigii iyo ridii wey, idahana waa wankii iyo laxdii wey, geelana waa ratigii iyo hashii wey, lo'dana waa sicii iyo dibigii wey. Sideeddaa nooc wey, waa sideed nooc. Sideeddaa nooc buu Alla idinka abuuray subxana wa tacala. Sideeddaa nooc ayaa laydinka abuuray, idinka danihiina iyo masaalixdiina loo abuuray, saas way macana. Ayib, Allah subxaana wa tacaala abuuristeeniyo marka faahfaahin dheeraada laga bixiyey, wuxuu idinku abuuraa hooyooyinka uurkooduu idinku abuuraa abuuris dhammaystiran oo abuuris kale ka dambaysay.
Khalqantu waa masdar mu'akid aho abuuristaa hadda khalqantu ay tilmaamayso mid ka tabar daran bay ka dambaysay, abuuris kala dambaysa way macnaha, oo waataan faahfaahinteeda meelo kale kusoo marnay. Marka hore yacni adigoo daciif oo dhibic biyo ah baa tahay, khalqi baa tahay. Markaa waad ka gudubta, waxaad noqotay xinjir dhiig ah, kii hore way ka yara xoog badantah. Waad ka gudubtoo cad hiliba oo yar oo la calalin karo, afka la gelin karaad noqotay, kii hore way ka yara xoog badantah. Waad ka gudubtay, lafihii iyo xubnihii baa la sameeyey. Way ka gudubtay, haraggii baa la saaray. Way ka gudubtay, markaa kadibna naftii baa la geliyey. Khalqan min bacdi khalqin waa abuur abuur ka dambeeya. Saas maraaxishaa kala dambaysa ayuu Alla subxana wa tacala idinku abuuray. Meeshaasi intaasoo marxaladood aad ku maraysaan fii dulumaatin halaatin, mugdiyo saddex ah dhexdooda wey. Saddex mugdi oo isdul saaran ayaad ka hoosaysaan. Waa saddexdee mugdi? Yani waxa weeyaan waa caloosha mugdigeeda. Mugdiga labaad waa raximka oo bimacnaha minka ah ama makaanka ilmuhu ku jiro mugdiga uu keenayo wey. Mugdiga saddexaadna waa mandheerta, mandheerta ilmaha ku duuban, yani mugdigeeda wey. Saddexdaa mugdi dhexdooda ayuu Ilaahay subxana wa tacala idinku abuuray. Halkaasaad joogtaa, naf baa kugu jirta, waad nooshahay, waxbaad intifaacsanaysaa, waad dhaqdhaqaaqaysaa, halkaasaa lagaaga warhayaa, yani meeshaasaa lagugu maamulaya. Fii dulumaatin halaath. Allaha subxaana wa tacaala sidaas yeelay, waxaa la soo sheegay sameeyey, kaasi waa Allah, waana Rabbigiin, milkiga iyo lahaanshihiiyo maamulkana keligiibaa iska leh. Mid xaq lagu caabudo oo cibaado gar u leh ma jiroon isaga ahay. Keligii caabuda marka, ilan intaasoo dhan isaga keligii baa sameeyey, cid la wadaagtay oo gacan ka siisay ma jirto. Keligii hadduu ku yahay laa ilaaha ilaa huwa, cibaadadana waa inuu keligii yeesho, baryada waa inuu keligii yeesho, sujuudda waa inuu keligii yeesho, gawraca waa inuu keligii yeesho, tala saarashada waa inuu keligii yeesho. Waxa aad samaynaysaan waa inaad keligii u samaysaan, waxaanaad ku garab wadaana joojisaan. Macnaha xaggee laydiin wadaa marka? Fa annaa tusrafuuna, xaggee laydinka gedinayaayoo xaqiiqadaa laydinka jeedinaya? Waa la yaab. Markii saa laydinku caddeeyey kadib xaggee laydin jeedinaya? Saa markii laysku caddeeye waxaa layidhi haddaad kufridaan oo laydin kari waayo oo kufriga iyo gaalnimada laydinka kari waayo, waxaad ogaataan Ilahay waa idinka maarmaa subxana wa tacala. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laganiyun xamiid. Waa inagii soo marnay. Haddaad kufridaan idinka iyo inta dhulka ku noolba, Allah subxaana wa tacaala waa midka deeqtoon ee la mahadiyo. Waa ka maarmaa khalqigiisi iyo cibaadadiisii iyo cibaadadoodii iyo tawxiidkoodiiyo waa ka maarmay, waxba u noqon maa Ilahi subxana wa tacala. Xadiidu qudsigii nabigeena ka sugnaana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii ahaa: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kulligiin haddii aad ka idinku xun qalbigiisoo kale wada yeelataan, mulkigayga waxba u dhimi maysaan. Saas way macana. Fa ina Allaha laganiyun cankum weeyaanoo ina Allaha haniyun cankum, wuu idinka maarmaa. Idinkoon jirin buu Ilaahay mulkigiisu dhammaystirnaa, idinka oo aan laydin tirtirayna mulkigiisu waa jiri doonaa. Saas daraaddeed haddaad kufridaan waxba Ilaahay maydaan yeelina, idinkunbaa wax isu dhimay, idinkunbaa wax isyeelay wey macana. Allana subxaana wa tacaala addoommadiisa ugama raalli noqonayo kufriga. Maxaa laga wadaa? Camalkaa xun ee kufriga iyo gaalnimada marnaba raalli kama ah, waxba yeeli maayo. Laakiin macnaheedu hadduusan waxba yeelayn ma inuu ogol yahayba? Maya, raalli marna ka noqon maayo, marna addoommadiisa raalli ugama ah kufri iyo gaalnimo. Waxayna kutusaysaa Ilahay naxariisa subxana wa tacala. Haddaad shukridaan, shukrigaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu idinkaga noqonaya. Yardahu, shukrigiibuu Alla raalli ka noqon lakum idinka. Shukrigaasuu Ilahay raalli idinka yahay oo idinla jecel yahay oo idinla doonaya. Waa se danihiinna, waa maslaxadiinna, waa idinka iyo manfacadiinna wey. Rabbi subxaana wa tacaala kadib wuxuu leeyahay haddii ay nafi dembaabto, naf kaloo dembi xambaarsan dembigeeda xambaari mayso, nafina nafta kale dembigeeda xambaari mayso. Adiga isku xisaabto, adiga haddaad kufrinayso iyo haddaad shukrinayso, haddaad hagaagto, haddaad hallowdo, hawl adiga kuu taallo wey. Laakiin dembi aad adigu la timidna naf kale la saari maayo, naf kale dembi ay la timidna adiga lagu saari maayo. Ruux walba tiisa ha ku talagalo. Maalmaha markaad dhammaysataan laydinku talagalayna xagga Rabbigiin baad u noqonaysaan. Waxaad samayseen oo dhanna isagaa idinka warramay. Ma inta laynoo sheekeeyo unbaa iska kala tagaa layna dhihi? Maya.
Waa laydiin warrami macnaheedu waxa weeye haddii laysu warramo abaalgudkii baa laysu qaybinaya, hadduu kuu xumaado iyo hadduu kuu fiicnaado macna. Allana subxaana wa tacaala waxyaalaha laabaha u saaxiibka midkii xooggaal awey. Haddii waa laydiin warrami layidhi baa su'aali ka dhalan karta, see lagu ogaanayaa intaa waxaan samaynaynay? Jawaabteeda waxay tahay innahu caliimun bidaati suduuri, waxaad samayseen iskaba dhaafe, laabtiinna iyo qalbigiinna wixii ku soo dhacay oo weli ayna xubnuhu samaynin buuba taasuba Ilahay ogsoon yahay subxana wa tacala. Saas way macana. Khalaqakum alla waa idin abuuray min nafsin naf xaggeedu idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin mid ah. Uma kadibna jacala wuxuu yeelay minhaa nafta xaggeeda wuxuu ka yeelay, jacala wuxuu yeelay minhaa nafta xaggeeda zawjaha ninkii zawjaha xaaskeedii. Sumadu tartiib ikhbaariya wey, warka unbaa macnaha lagu tartiibinayaa, siday u kala dambeeyeen maaha. Wa anzala wuu abuuray alla subxaana wa tacaala, anzala wuu deji. Anzalada haddii sideeda loo daayo waxay noqonaysaa yacni labka xooluhu markuu fuulayo dhadiga waa ka koreeya dhibicda biyaha ee marka ka imaanaysa ee dhibicda manida ah ayaa abuurku ku imaanaya. Anzaladu saasay noqonaysaayo marka labka ayaa waxaa ka soo degaya biyihii ama manidii qayb ka noqon lahayd abuurka yacni xoolaha. Inzaalku marka saa in loo daayo waa dhici karta. Mufasiriinta qaarkood say leeyihiin oo bimacnaa khalaqa in lagu wadana waa dhici karta. Anzala waa dejiyey lakum idinka min alancaami xoolaha xaggooda wuxuu idinka soo dejiyey oo idinka abuuray thamaaniyata aswaajin, yacni lamaanayaal sideed ah, lamaanayaal sideed isku lamaan oo mid walba yani lababa isku lamaan yihiin, lababa isku lamaan yihiin, labaya dhadig yihiin. Yakhluqukum wuu idin abuuri alle fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkood uur, hooyooyinkiin uurkooduu idinku abuuri, hooyooyinkiin uurkooda uurkaa dhexdiisa yuu idinku abuuri khalqan abuuris oo min bacdi khalqin abuuris gadaashiisa, abuuris kaleeto gadaasheedaoo kala dambaysa. Fii dulumaatin mugdiyo dhexdooduu idinku abuuri halaatin oo saddex ah. Dalikum kiinaasi allahu alla wey, rabbukum Rabbigiin wey, lahu isaga keligii buu u sugnaaday almulku boqortooyadu. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Fa annaa sideeba tusrafuuna laydin jeedinayaa oo xaqiiqadaasi laydinka gedinaya? In takfuruu haddaad kufridaan fa ina allaha alla haniyun midkii deeqtoon waya cankum xaggiin, walaa yardaa raalli ma ah, laa yardaa ma raalli noqdo licibaadihi addoommadiisa ugama raalli noqdo alkufra kufriga ugama raalli noqdo. Mar walba kufriga waa necabyahay, addoommadiisana waa la necabyahay. Wa in tashkuruu haddaad shukridaan yardahu shukrigii Ilaahay wuu ka raalli yahay, yardahu wuu ka raalli noqdaa yani shukrigii lakum idinka ayuu idinka raalli noqdaayo raalli idinka yahay. Shukrigaa raalli buu idinka yahay, waa idinku jecel yahay, waa idinla doonaya. Amaa kufriga raalli kama noqonayo. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dambaabtay oo dembi xambaarsani wisra ukhraa mid kale dembigeeda ma xambaarto. Uma kadibna ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiinu yahay. Fayunabi'ukum wuu idiin warrami alle bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya buu idinka warrami oo idinku abaalgudi baa laga wadaa. Allah maxaa yeelay Allah inahu isagu caliimun midkii ogaansho badan weye bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah, xaaladda laabta ku jirteen weliba soo bixin oo banaanka u soo bixin alla waa la socdaa subxana wa tacala. Waidaa massa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayh. Dhaqanka bini aadamka iyo dabeecadiisa wax laynaga baraya. Waidaa goortii massa uu taabto alinsaana insaanka durun dhib, dhib markuu taabto, dacaa wuu tuugaa rabbahu rabbigii buu tuugaa oo u yeedhaa, muniiban xaalo uu yahay mid noqonaya ilayhi Rabbiga xaggiisa u noqonaya. Uma kadibna idaa goortii khawala uu siiyo alle hu isaga nicmatan nicmo markuu siiyo, nicmadaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, nasiya wuxuu halmaamaa maa dhibkii kaana ahaa uu ahaa yadcuu mid rabbi u yeedha ilayhi dhibkaa xaggiisa ugu yeedha min qablu qoraan. Oo wajacala wuxuu yeelaa lilaahi ilaahay wuxuu u yeelaa andaadan kuwa kufil ah, kuwa lamiduu ilahay u sameeya subxana wa tacala. Muxuu u samaynayaa? Liyudila inuu lumiyo daraaddeed can sabiili illahi jidka ilahay inuu dadka ka lumiyo. Qul waxaad tidhaahdaa ka noocaasa tamatac raaxayso dheh bikufrika gaalnimadaada qaliilan wax yar ku raaxayso. Maxaa yeelay innaka adigu min asxaabi nnaari naarta asxaabteeda ayaa mid ka mid ah tahay macnaha. Aman cid huwa isaguba qaanitun Mid adeecsan ah aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa mid rabbigii adeecsan ah, saajidan xaalo uu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman iyo xaalo uu yahay mid taagan, yaxdaru oo ka digtoonoo iska jiraya alaakhirata oo wayarjuu rajaynaya raxmata Rabbii, rabbigii naxariistiisana rajaynaya, ka noocaasi kaman laysa kadalika, midaan nooca ahayn ma la midba, ma isku midba? Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi, ma siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna wax og iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan wax ogayni ma siman yihiin? Inamaa yatadakkaru waxa uu waana qaata ulul albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah, kuwa caqligoodu fayow yahay oo nadiif yahay, kuwaasaa wax ku qaadanaya waanadaa iyo caqli celintaas. Insaanka hadday dhibaata taabato, rabbigii buu tuugaa oo u yeedhaa, isagoo weliba u noqonaya. Markaasuu Ilahay kartaa subxana wa tacaala. Inta uu ladan yahay, barwaaqada qabo, waa kibirsan yahay. Intuu caafimaadsan yahay, xoolaha haysto, xoogga leeyahay, kibir iyo isla weyna lama karo. Laakiin waxoogaa dhiba markuu taabto, markaasuu Allah aqoonsanaya subxana wa tacala, u yeedhanaya. Markii dhibaatadii inta laga qaado, nicmo xagga rabbigii ka timid la siiyo, nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qablu, shalay dhibkuu Ilaahay ugu yeedhanhay wuu halmaami. Kii shalay dhimanaa, rafaadsanaa, calaacalahayey, cabaadahayey maba ahaba, wax kaluuba isnoqonayaaba. Saas way macana. Bini aadamku waa saas. Markuu barwaaqaysan yahayna waa kibraa, markuu dhiban yahayna calaacalkiisa iyo cabaadkiisa loo adkaysan maayo. Waa inta xunxun wey. Ina alinsaana khuliqa haluucan, ida massahu asharu jazuucan, wa ida massahu alkhayru manuucan, ila almusalliin. Dadka Ilahay yaqaana ayuu saas maaha. Dadka Ilaahay yaqaana kuwa Qur-aanka iyo sunnada nebigu ay sheegtay weeyo, ayagu markay dhibaata taabatana way sabraan, markii ay barwaaqo iyo wanaag helaanna way shukriyaan. Laakiin dadka noocani waa gaalada iyo kuwa gaalada la dhaqanka, kuwaas way macna. Rabbi subxaana wa tacaala markuu nicmo siiyo, dhibkii shalay ugu yeedhanayay wuu halmaamaa, wuxuuna Ilaahay u yeelaa kuwa la mid ah. Jacala lilaahi andaadan waxaa laga wadaa, yacni kuwii shalay uu halmaamay markay dhibaatadu haysay ayuu hadda dib ugu noqonaya. Asnaamtiibuu dib ugu noqonayaa, khalqiguu caabudi jiray buu dib u aadayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khalqigiisii wax isugu darhayaa. Dhibaatadu markay cuslaatana Ilaahay keliyuu yaqaanaa. Markii waxoogaa uu yaro roonaadana, kuwii shalay uu halmaamay ee uu ogaaday inaysan waxba qaban karin ee ka tegey yuu dib ugu noqonaya. Wa jacala lilahi andaadan, muxuu saa u yeelayaa? Inuu dadka lumiyo daraaddeed saasuu doonaya. Khalqi daba socda oo isaga fiirsanaya oo hogaamiye uu yahay, kuwaasuu doonayaa inuu lumiyo oo jidka ka lumiyo. Ka noocaasoo kale waxaad ku tidhaahdaana nabiga sal lay wasalam, gaalnimadaada waxoogaa yar ku raaxayso, waxoogaa gaalnimadaa iyo mabda'a khariban waxoogaa iskaga noolow, waa inta maalmaha uu adduunyada joogo ee macnaha. Maxaa yeelay waxaad ka mid tahay naarta asxaabteeda mid ka mid a tahay macnaa. Maalmo iska joog, iskaga farfarax, iska wadwado, u dagaalan, yani u halgan, iska wadwado waxoogaa, laakiin waad ogaan doontaa way macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay ruux adeecaya rabbigii, qaanidka bimacnaa mutiica laga wadaa, habeenka saacadihiisa ayuu rabbigii adeecaya, isagoo marna sujuudsan, sujuudsan oo taagan, yacni salaad buu u taagay, mar waa taagan yahay oo waxbuu akrinayaa, marna waa sujuudsan yahay, wejigu dhulka ku hayaa. Habeenka saacadihiisii qayb ka mida wey. Wuxuuna saa u samaynayaa yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi, aakhara buu ka baqayaa oo uu ka taxadarayaa cadaabkeeda, naxariista rabbina wuu rajaynayaayoo rajaa kaga jirta iyo hunguri. Midka noocaasi midaan saas ahayn ma lamidba? Habeenka saacadihiisa ma istaago, ma sujuudo, mana ma adeeco Rabbi subxaana wa taala, Rabbi ma adeeco, aakhare cadaabkeeda kama baqo, baqdin kuma jirto, yacni barwaaqada aakhare iyo naxariisteeda raje kama qabo. Mid noocaasa iyo kan la tilmaamayaayo ma isku mid ba? Maya, jawaabtu waxa weeye isku mid ma aha. Midka habeenka saacadihiisa qaar ka mid a alla adeecaya, marna taagan marna sujuudaya, isagoo aakharana ka baqaya, naxariista Ilaahayna rajaynaya, waa ruuxa muuminka ah. Kan kale een tilmaamaha lahaynna waa gaalka. Labadaasi ma siman yihiinoo xagga wanaagga ma ku siman yihiin? Ma sina wey macna. Allah agtiisana kuma sina subxana wa tacala. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna Waaladiina laa yaclamuuna, kuwa wax garadka ah iyo kuwa waxba garanayna ma isku mid baa iyagu? Jawaabtu waa maya. Kuwa wax garanayay waa dadka iimaanka leh oo diinta Ilahay wax ka garan subxana wa tacaala, diinta ay garanayaanna camal ku daray. Waxay kutusaysaa aayaddu cilmigu fadliga uu leeyahay iyo ruuxii Ilaahay cilmi iyo garasho diineed siiyey sida uu sad ula dheeryahay kuwa aan cilmigaa la siinin ee laga qadiyey. Ficlan meelo badan baynu kusoo marnay, meelana waan ku mari doonaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ammaanayo. Cilmiganna ma aha cilmiga adduunyada maaha, cilmigan la ammaanayo waa cilmiga aakharo, waa cilmiga kitaabka Ilahay iyo sunnada nebiga sal lla lay slam, waa cilmu alxalaali waalxaraam, maxaa lagu ogolaya maxaanse lagu ogoleen, cilmiga Ilaahay ku dhoweynaya, cilmigaa way cilmiga laga hadlay. Cilmigaa kuwa leh oo garashadaa leh iyo kuwa aan lahayn ma simay? Ma sina wey macnaa. Shataana maa bayna alfariiqayn. Yani waxa weeye Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala inamaa yatadakaru ulul albaab. Mar hadday arrinku saa yahay, waxaa waana qaata oo caqli celintaasi ka faa'iidaysta kuwa cuquushooda fayowda, caqligooda fayowya oon caqliga ka jirana wey macnaha. Oo see buu ka faa'iidaysanaya? Haddii lagu yidhi midkii habeenkii Ilaahay adeecaya iyo kan kale ma sinna, wuxuu isku dayayaa midkaa wanaagsan inuu noqdo, aakharuu ka baqayaa, naxariis Ilaahayna waa rajaynaya, kaas inuu noqdo isku dayaya. Cilmiga iyo barashada diinta inuu ku dadaalo isku dayaya oo kaa kale uusan noqonin. Kuwan ka faa'iidaysanaya caqliga lehee caqligooda macnaha waxa weeye arrintan intay ku fiiriyaan kadibna dhaqan ahaan u qaadanaya, kuwa way kuwa Ilahay ammaanaya subxana wa tacala. Waidaa goortii massa uu taabto alinsaana insaanka durun dhib markuu taabto, dacaa wuu tuugaa rabbahu rabbigii buu u tuugaa, yuu tuugaayoo u yeedhaa, muniiban isagoo weliba noqonaya ilayhi xagga alla u noqonaya, wixii kaleo dhan waa ka tegaya, isaga keliyiitu aadaya macnaha. Uma kadibna idaa goortii khawalahu uu siiyo alle nicmatan nicmo markuu siiyo, nicmadaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, nasiya wuxuu halmaamaa maa shaygiibuu halmaamaa kaana uu ahaa yadcuu mid rabbi u yeedha, yadcuu mid u yeedha ay rabbahu rabbigii wey, ilayhi ay ilaa kashfihi faydidiisa uu ugu yeedhanayay min qablu horaan. Yani damaa'irtan meeshay u kala noqonayso waxoogaa waxa weeye, nasiya wuxuu halmaamaa maa dhibkiibuu halmaamaa kaana uu ahaa yadcuu mid u yeedha rabbigii ilayhi dhibkaa xaggiisa ugu yeedha min qablu horaan, dhibkii hadda ka horuu rabbi ugu yeedhanayay wuu halmaamaya wey macna. Wajacala wuxuu yeelaa lilaahi ilaahay wuxuu u yeelaa andaadan kuwa la midahoo cibaadada la wadaaga, liyudila si uu u lumiyo dadka can sabiilihi alla jidkiisa si uga lumiyo. Qul waxaad tidhahdaa tamatac raaxayso bikufrika gaalnimadaada qaliilan waqti yar, waa muddada cimriga, inaka adigu min asxaabi nnaari naarta asxaabteedaad ka mid tahay. Aman cid huwa isaguba qaanitun mid adeecaya rabbigiisa adeecaya aanaa alleyli habeenka saacadihiisu rabbigiisa adeecaya. Waa waktiga yani waxa weye cibaadadu ay ugu fadli badan tahayo. Nebigu sal lla alay wasalam waa ka xadiis saxiixa ku odhanaya ruuxii doonaya inuu jannada galo isagoon wax dhibaataa ayna gaadhin, yani waxa weye cuntada ha bixiyo, ha quudiyo, salaantana ha faafiyo, habeenkiina ha tukado markay dadku hurdaan. Saas way macana, khaasatan habeenkan gelinkiisa dambe samaai dunya inuu samada soka rabbi usoo dego subxaana wa tacaala qaab isaga u qalma oo laa'iq u ah, xilligaas way xilliga la tilmaamaya. Aanaa alleyli habeenka saacadihiisa mid rabbigii adeecaya, saajidan xaale uu yahay mid sujuudsan iyo wa qaa'iman mid taagan, marna waa taagan yahay marna waa sujuudsan yahay, yaxdaru oo ka digtoon alaakhirata aakhara ka digtoon oo iska jiray oo wayarjuu rajaynay, yaxdaru xaala uu ka digtoon yahay alaakhirata oo wayarjuu uu rajaynayo raxmata Rabbii rabbigii naxariistiisana uu rajaynayo, kaman laysa kadalika, ha sidaasoo kale mid aan ahayn ma lamidba, mid aan intaa ahayn ma isku mid miyay yihiin? Maya way macna. Qul waxaad tidhahdaa marka hal yastawi ma siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna yacni wax garanaya. Cilmiga waxaa cilmi la yidhahdaa sidiisaba sharciga markuu camalku la socdo. Yaclamuuna kuwa wax garanaya oo wax og, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan wax ogeyna wax magaradkii een diinta Ilaahay aqoonini ma isku midba? Labadaasi ma sina wey. Inamaa yatadakaru waxa uu waana qaata ulul albaabi caqliyada fayow kuwa u saaxiibka, caqliyada saafidee fayow kuwa u saaxiibka, kuwa unbaa waana qaata macnaha, kuwa kale ma waana qaata. Sidaas daraaddeed waa inuu ruux walba isku tacallujiyo inuu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka barto, oo khaasatan cilmigu waa laba: cilmi daruuri ahoo ruux walba waajib ku ah, oo midkuu nabigu xadiiska ku tilmaamaya talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim ah.
Qadar iyo qiyaas waxaa jirta ruux kasta laga doonayo, rag iyo dumar midku dooni ha ahaade. Qiyaas iyo qadarna waxaa jirta uun dad uun doonaya inay ku sii xeel dheeraadaan oo mutakhasisiin a mooye, dadka intiisa kale aan ku waajibin. Cibaadaadkaaga waxaad ku saxan lahayd ee macnaha waxa weeyaan aad Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayso inaad baratahay laazim bay kugu tahay. Tawxiidka macnihiisa, maxaa buriya, muxuu arkaan leeyahay, salaadii, sakadii, soonkii, axkaamta ku saabsan inaad baratahay, taasi waa asaasi. Maxaa yeele camal baaban ansaxayninba in cilmi lagu saleeyo mooyaane macnaha. Marka in laysku taxallujiyaa loo baahan yahay oo ruuxu uusan jahli ku noolaan macnaha. Nin baa nabigeena u soo galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka saxiixa Tirmidi iyo Nasaa-i ay wariyeen. Nabigaa sal lay slam nin u soo galay, ninku sakaraatulmowtkiiba haya, waa xanuunsanaya. Markaasaa wuxuu yihi nabigu sal lay slam: "Kayfa tajiduka?" See dareemaysaa, seed iska helaysaa? Markaasaa wuxuu yihi: "Arjuu wa akhaaf." Dabacna waa i hayaayo, rajaa i haysa, cabsiina waa igu jirtaa buui. Macnaha Ilaahay cadaabkiisiina waan ka baqaya, jannana rajaan ka qabaa buui. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay waslam: "Laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fi mithli hada almawtin ila actaahu allahu aladii yarjuu wa aamanahu aladii yakhaafu," buu nabi uri sal lay slam. Meeshan oo kale ruuxu markuu sakaraatulmowtku hayo oo uu xanuunsanayo oo qabri qarka u saaran yahay, meeshaasoo kale ruuxa qalbigiisa labadaasi isuguma yimaadaan. Waa labadee? Inaad Ilaahay jannadiisana rajaynayso, cadaabna ka baqayso. Labadaasi qalbiga mu'minka kuma kulmaan ilaa hadday ku kulmaan. Nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, wuxuu doonayana Alla waa siiyaa, wuxuu ka baqayana Ilahay subxana wa tacala waa ka nabadgeliyaa. Saas way macana. Yani maxaan ku keennay aayadda Qur-aanka: "Yaxdaru alaakhirata wa yarjuu raxmata rabbihi." Labadaas u nool, labadaa jid khad buu udhexeeya, xaggana waa baqaya, xaggana hunguri ba haya. Saas way macana. Waxaa ka gedisan oo lama doonayo intaad quusato xagga cadaabka inaad u badato, dee markaa quusad cudur la yidhahdaa kugu dhici kara. Dhanka kalena intay rajadu kaa danbadato, sida murji'ada oo kaleeto, inaad acmaashiiba kaba tagtaba oo tidhahdo ummatu Maxamed baynu nahay oo jannadaanu iska gelaynaa. Taasina waa dariiqa murji'adoo lama rabo. Cabso, xagga kalena raje, labadaasaa la doonaya inaad udhaxaysa macnaha. Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu ittaquu rabbakum. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, yaa cibaadii, addoommadaydiyo, aladiina, yani hadalkanuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala, gaadhsii addoommadayda. Qul dhe, yaa cibaadii, addoommadaydiyo, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey, ittaqow, baqa, rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu samafalay oo camalkooda hagaajiyey fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaa u sugnaaday, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey acmaashooda fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda kuwii acmaashooda hagaajiyey waxaa u sugnaaday xasanatun, xaalad wanaagsan. Wa ardullahi, dhulka Ilaahayna, waasicatun, mid ballaadhan wey. Inamaa yuwafaa, waa loo oofiyaa, alsaabiruuna, kuwa sabra waxa uun loo oofiyaa, ajrahum, ajriyaalkooda, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, innii aniga umirtu, waxaa lay amray, an acbuda, inaan caabudo, Allaha Alle, mukhlisan, xaal ahay mid saafi yeelaya, lahu Alle, addiina, diinka, isagoo cibaadada iyo daacada midaan u baraxtiraya xaalaan ah. Wa umirtu, waxaa lay amray, lian akuuna, inaan ahaado, awala almuslimiina, hogaansanayaasha midka ugu horreey. Qul waxaad dhahdaa, innii anigu akhaafu, waan baqi, in casaytu, haddaan caasiyo, Rabbii, Rabbiga haddaan caasiyo, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeedaan ka baqi, cadaab maalinkaasoo cadiimin weyn. Qul waxaad dhahdaa, Allaha Alle keligii baan acbudu caabudi, mukhlisan, xaal aan ahay mid saafi yeelaya, lahu isaga, diinii, cibaadadayda iyo daacadayda midaan mid u gooni yeelaya xaal aan ahay macnaha. Ee facbuduu, caabuda, maa shi'tum, waxaad doontaan oo min duunihi, isaga ka sokow ah. Qul waxaad dhahdaa, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwa way khasiruu khasaaray, anfusahum, nafyaalkooda khasaaray, iyo wa ahliihim, iyo ehelkooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Alaa hooy, dalika kaas, huwa isaga ayaa alkhusraanu, khasaaraha ah, khasaarihii almubiinu ee caddaa, khasaarihii caddaa wa kaas wey macna. Fariintanuu Rabbi leeyahay addoommadayda iga gaadhsii Maxamedow, addoommadaydii iimaanka lahayo, Rabbi subxaana wa tacaala ka baqo oo cadaabkiisa iska jira, diyaargarooba oo ha isdhiganine cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala gaashaankii idinka xigsan lahaa eed iska xijin lahaydeen soo diyaarsada. Oo muxuu yahay? Yani waxa weeye iimaan iyo camal saalixa, iimaan iyo camal saalixa gaashaankaa soo diyaarsada, cadaabka Ilahi subxaana wa tacala iska jira buu leeyahay. Kuwii soo shaqaystay oo wanaagga la yimid adduunyada dhexdeeda wanaagga kula yimidi waxay leeyihiin xasanatun, xaalad wanaagsan bay leeyihiin.
Ruuxii soo shaqaystoo soo dadaala oo soo beerta, abaalgudkiisu waa wanaag. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaag ruuxii la yimaada abaalkiisu waa uun wanaag. Marka taa kusoo talagala buu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Ayib, meeshaad joogtay ayaad cibaadadaadii ku gudan weyday oo aakharo iyo sahaydeediibaa kugu adkaatay meesha aad degan tahay inaad kula timaado. Rabbi wuxuu leeyahay markaa wa ardullaahi waasica, dhulka ilahay waa ballaadhan yahay, dhulka ilaahay waa ballaadhan yahay. Meesha aad joogto uun ha joogine, meeshaasi haddii ay diintaadiiyo aakharadaadu khatar ku jirto ka tag oo ka hijrood, ha ka tag oo ka guur, oo waxaad mar walba adiga u xeerisaa diintaada u xeeri, caqiidadaada iyo akhlaaqdaada iyo aakhiradaada iyo xaggay u fiican. Mar walba taa isweydii, meesha diintaada u fiican aad oo xataa wixii adduunyo guryo kuu dhisnaa, dhul aad lahayd, xoola kuu yaalay, ayaga dartooda uga tag. Diintaadaa darteeda intaad u guurto meeshii kolba diintaada u roon aad buu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Wa ardullahi waasica. Macnaheeda maalinta qiyaamada marnaba marmarsood kuu noqon mayso, Ilaahu waxaan joogay meel aan cibaadadii ku gudan kari waayey, waan baqay Rabbiyow, yani waxa weeyaan adduunyadii iyo maadadii baa iga xoog badatay, wadamo gaalaan deganaa, yani waxa weeyaan maarata waxaasoo dhan laga yeedhi maayo. Sababta waxaa ku hor taalla wa ardullaahi waasica. Maxaa dhulka ilahay kugu cidhiyay adiga? Maxaa meeshan kugu jilib xidhay? Haddaad adduunye iyo xoolo iyo waxoogaa guryaha iyo biil yar iyo waxoogaa u xilatay, marmar cudurdaar kuu noqon mayso. Dhulku waa ballaadhnaaye, maxaad meel kale u aadi weyday? Wa ardullahi waasica. Maxayse u baahan tahay midaas? Sabir iyo adkaysi waa baahan tahay, sooma? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab baa laga dambaysiiyey. Si fudud inuusan ruuxu meeshuu joogi jiray oo bartay oo la qabsaday oo ku tabcaday oo ku dhalay oo ku guursaday oo inuu uga tagaayay ma wax fududba? Yaa ka bixi kara hawsha noocaas oo kalea? Saabiriinta. Saabiriinta arrintaas sameeyeyna abaalgudkooda iyo ajirkooda waxaa la siinayaa isagoon loo xisaabinin, xisaab la-aan baa loo yani Ilaahi subxaana wa tacala uu siinaya. Marka waxaa lagu leeyahay intaad go-aan qaadato ood sabir iska raadiso, ruuxii sabir iska raadiya Ilaahay waa waafajiyaay. Meesha aan diintaada u roonayn ka tag, meel diintaada iyo aakhiradaada u roon ku bedelo oo aad. Sidaasuu Rabbigeenina baraya subxana wa tacala. Qul inamaa umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin waa mabda ay suuraddu ku wareegayso. Waxaad tidhahdaabaa Nebi Maxamedo, waxaa lay amray inaan caabudo Alle aniga oo cibaadada iyo diinka iyo daacada u khaalis yeelaya oo cidna aan la wadaajinayn. Waxaa lay amray inaan ahaado muslimiinta Ilaahay u hoggaansanka ugu horreeya, yacni hoggaansanaanta inaan dadka intiisa kale uga hormaro oo noqdo anugu ninka ugu horreeya inta kale ay fiirsanayaan. Saasaa lay amray. Waxaad tidhaahdaa waxaan baqayaa Rabbi cadaabkiisa in haddaan caasiyo Rabbigay, cadaab maalin weyn cadaabkiisaan ka baqaya. Waa lagu celiyo, waxaad tidhaahdaa baa la yidhi Alle keligii baan caabudaya anoo cibaadada u gooni yeelay. Arrinta innagana laynaga doonayo middaa iyadaa wey. Alle keligii baan caabudaynaa keliya maaha, intaa keliya maaha, waa inaan ku darno mukhlisan lahu diinii. Waa inaad u barax tirto, u saafi yeesho, cid kale aadan la wadaajin. Laakiin isagaan caabudaya, marmarna cid kalena waa ku dhex daraya, marmar cid kaleetaan la wadaajinaya, lama yeelay. Laabudda min alikhlaas. Saas way mabda way mabda macnaha suuradda tiir dhaxaadka ay ku wareegaysa kaas way macnaha. Ee idinkan iga soo horjeedow ee idiidan ee gaalada ahow, waxaad doontaan caabuda, facbuduu maa shi'tum min duuni. Kuwa khasaare ee khasaarahoodu dhabka yahay waa kuwa naftoodii ehelkooda maalinta qiyaamada khasaaray wey. Naftooday khasaareen, maxaa yeelay naftoodii bay waayeen oo cadaab geliyeen. Ehelkoodiina way khasaareen oo carruur iyo dumar waxay lahaayeenba, maxaa yeelay cadaabkaa lagu xareeyey. Kuwa way kuwa khasaaray, khasaaraha iska cadna midkaa isagaa wey Rabbi subxana wa tacala. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, yaa cibaadii addoommadaydiiyo aladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyeyow, ittaquu isjira, rabbakum Rabbigiin ka baqa oo iska jira cadaabkiisa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey acmaashooda iyo dhaqankooda kuwa wanaajiyey, fii haadihi middan dhexdeeda addunyaa ee liidata, kuwa waxaa u sugnaaday xasanatun mid wanaagsan baa usugnaaday oo jannadii Rabbi ah. Wa ardullahi dhulka Ilaahayna waasicatun mid ballaadhan wey. Ee kolba meesha diintaada u roon adiga fiiri, ma aha meesha adduunyadaada u roon. Inamaa yuwafaa waa la oofin asaabiruuna kuwa sabra waxaa loo oofini ajrahum, yani hijrada iyo meesha diintaada u daran dhulkaa iyo mujtamacaas inaad ka tagto Oo meesha diintaada u roon aad aadaayey, naftaaduna ma ogola, shaydaanna kuuma ogola. Sidaas daraaddeed innamaa yuwafaa, waa la oofinoo si dhammaystiran baa loo siin, alsaabiruuna kuwa sabra ee hijrada dhibkeeda ku sabra, ajrahum ajriyaalkooda bigayri xisaabin, xisaab la'aan, ayagoon loo xisaabinin ayaa la siinayaa. Oo macnaha wax wey wax weyn oon xisaabsanayn buu Ilahay subxaana wa tacala siin doonaa way macnaha. Sabirkaasaa marka loo baahanyay. Mujtamacaadka marka meelaha waddamada gaalada degan ama waddamada reer galbeedka, yacni waxa weeye Maraykan iyo Yurub iyo Australia iyo mujtamacaadka degan iyo mujtamacaadka meelo kaloo diintoodu hay halis ku jirta deganba, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas iyo aayado aan soo marnayba baa waxaa lagu barayaa: war meeshan diintiina halis ku jirtae ka taga, oo meel idiin dhaantahay way badan tahay. Su'aalaha lagu weydiinaya waxay tahay: sheekhow, xaggeen aadaa? Jawaabteedu waxa weye wa ardullaahi waasica, dhulka Ilahi subxana wa tacala maxaa kugu xidhiidiyay? Hal meel buu tegey, waxoogaa guryo qurquruxsan iyo wadooyin yaro nadiifa iyo biil layska helahaye iyo isbitaal markaad u baahataba iska tegaysa, intaasuu arkay. Meeshaasuu marka waxa weye la qabsaday, naftiisii baa la qabsatay. Markaasu wuxuu kule oo xaggee kale? War dhulka Ilahay ma intaa yartaaba? Ka horse intaadan imaaninoo waxanba aadan aragba soomaadan noolayn. Hadda soomaynaan soo maraynin Rabbi subxaana wa tacaala saddex mugdi idinkoo ka hooseeya halkaa inuu idinku biilaayo? Ya ma Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed baa la yaqaanay markaas? Maxaa keenay in laga kalsooni baxo allihii uurka adoo ku jiro saddex mugdi ka hooseeya halkaa wax ku siinayay, maantoo dhulka korkiisa joogto, asbaabtaad ku shaqaysan lahayd aada haysato, xoog leedahay, inuu wax ku siin waayo miyaa dhici karta? Allihii subxaana wa tacala waa jooga, isagaana ku siinay, laakiin iimaan la'aan baa dhacday. Macnaha dhibka ina haysta waa iimaan la'aanta iyo kalsooni la'aanta iyo sabir xumada, halkaa iimaanka laynaga galay macnaha. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, innii aniga umirtu waa lay amray an acbuda inaan caabudo Allaha alle inaan caabudo, mukhlisan xaal anaa mid saafi yeelaya lahu alle addiina, daacada iyo macnaha waxa way cibaadada mid u khaalis yeelaya xaalaan. Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, hogaansanayaasha ka ugu horreeya, yacni inaan dadka hogaansanka ugu horreeyo ayaa lay amray. Qul waxaad dhahdaa innii anigu akhaafu waan baqi in casaytu haddaan caasiyo rabbii, Rabbiga haddaan caasiyo, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeedaan ka baqayaa, cadaabkaasoo cadiimin weyn ama maalinkaasoo cadiimin weyn. Qul waxaad dhahdaa Allaha alle keligii baan acbudu caabudi, mukhlisan xaal aan ahay mid u saafi yeelaya lahu alle diinii cibaadaday, anigoo u saafi yeelay oo ninna usii maraynin oo nin kaleeta aan la wadaajinaynin baan alla caabudaya subxana wa tacala. Facbuduu caabuda maa shi'tum waxaad doontaan min duunihi isaga ka sokow, oo min duunihi isaga ka sokow wax alla wixii ka soo hadha, dhagax hadduu yahay, wadaad qabri ku jira hadduu yahay, iyo weli hadduu yahay, geed hadduu yahay, malag hadduu yahay, wixii isaga ka soo hadhay caabuda. Hadalkaasi ogolaansho ma ahee waa hanjabaad, saas way macana. Qul waxaad dhahdaa ina alkhaasiriina kuwa khasaaray aladiina kuwa way khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda khasaaray iyo wa ahlihim ehelkooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, naftoodii iyo dadkoodiiba way khasaareen. Saas way macana. Maxaa yeele nin cadaab galay soo naf iyo ehelba ma khasaaray. Alaa hoy daalika midka huwa isaga keligiibaa alkhusraanu khasaarihii almubiinu ee caddaanta badnaa ah, khasaarihii iska caddaa ee nin walba uu u muuqday, kaas way macnaha. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaa khasaaray ee ehelkoodiiyo naftoodaba khasaaray, waxaa u sugnaaday min fawqihim xaggooda sare waxaa uga sugnaaday dulalun dabaqyo oo min annaari naar ah, wa min taxtihim xaggooda hoosena waxaa uga sugnaaday dulalun dabaqyo cadaab isdul saarsaaran. Dalika midkaas ayuu yukhawifu ku cabsigelinayaa Allahu alle bihi isaga cibaadahu addoommadiisu ku cabsiinaya. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo fattaquuni iska kay jira. Waaladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday altaaquuta waxyaalaha Ilaahay ka soo hadhay ee la caabudo, an yacbuduuhaa inay caabudaan ka dheeraaday oo wa anaabuu noqday ila Allahi alle xaggiisa u noqday, lahum waxaa u sugnaatay albushraa, bishaara u sugnaatay. Fabashir u bishaare cibaadii addoommadayda u bishaare, aladiina addoommadaasoo yastamicuuna dhegaysta alqawla ereyga dhegaysta oo fayattabicuuna raaca axsanahu kiisa ugu wanaagsan raaca. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weye hadaahum allahu alla uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa hum iyagu ulul albaabi caqliyada fayow kuwa u saaxiibka awn. Macnaheedu waxa weeye waxay leeyihiin dulalka, waxaa la yidhahdaa dulalka yacni shay kasta oo shay kale dul saaran baa dulalka hadda laga wadaa. Yacni waxay leeyihiin dabaqyo cadaab ah bay xagga korena laga saaraya, xagga hoosena dabaqyo cadaaba ka jira.
Kaynu soo marnay. Allah subxaana wa tacaala cadaabkaa isagaa wuxuu ku cabsiinayaa addoommadiisa, yuu ku cabsigelinaya. Oo Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah, wuxuu heli karay intuu inaga qariyo waxa dhici doona aakharo oo laynoo aamuso, berrita markaynu cadaabkii la dhex tago oo meel laga noqon karo aan la joogin, in la yidhahdo cadaabka ku daata. Wuu heli karay Alla subxana wa tacala, laakiin naxariistiisa waxay ku dureersatay in laynoo sii warramo, in laynoo warramo, la yidhaahdo waa kan, saasay noqon doontaa, iska jira, yaa cibaadii fattaquuni, addoommadaydiiyow iska kay ilaaliya oo cadaabkayga iska jira wey macnaha. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: waladiina ijtanabuu taaquuta, kuwa daaquudka ka fogaaday. Daaquudka horadaynu usoo barannay, aslu daaquut waa shaydaanka, laakiin daaquut waxaa la yidhahdaa, siduu Ibnulqayim caleyh raxmatullaahi uu leeyahay, shay kasta oo loo taxaakumo oo gar loo geysto oo macnaha garsooro laga dhigto oo ama mid la raacsan yahay ah, ama mid la caabudaya ah, ama mid la ateecaya ah, daaquut baa la yidhahdaa. Yaa ra'si oo madax u ah? Shaydaankaa madax u ah. Waxay noqon karaan madaxda, waxay noqon karaan odayaasha iyo ugaasyada baatilka wax ku xukumaya, wuxuu noqon karaa wadaad xumaha diintii meelaan hayn wax u wada, wuxuu noqon karaa shuruucda iyo nidaamyada Ilaahay diintiisa khilaafsan. Kulli daaquud baa laysku dhahaa. Waxaa soo gelaya sixirka, waxaa soo gelaya shirkiga, kulli daaquud baa la dhahaa. Kuwa daaquudka ka fogaaday, inay caabudaan ka fogaaday, waa laga bedelay. Say uga fogaadeen? Bimacnaa waxaa laga wadaa cibaadadiisay ka fogaadeen, shaydaan inay caabudaan iyo dawaaqiid oo dhan, oo Rabbigood xaggiisa u noqday oo Ilaahay keliyata cibaadada u khaalis yeelay. Kuwaasi bishaaray leeyihin adduunka intay joogaan. Addoommadayda u bishaaree baa le nabiga sal lay waslam, kuwaasi addoommadaydii weeye, bishaarada gaadhsii. Kuwaa kuwee noo sii tilmaan? Aladiina yastamicuuna alqawla wey, hadalkay dhegaystaan. Alqawlkaasi waxaa laga wadaa Qur'aanka laga wadaa, siday mufasiriintu leeyihiin. Qur'aanka ayay dhegaystaan iyo Ilaahay waxyigiisa, kadibna waxay raacaan kiisa ugu wanaagsan. Fayattabicuuna axsanahu, kiisa ugu wanaagsan bay raacaan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa tafsiirka u fiican, waxaa laga wadaa shaygii isaga oo fiican yuu haddana sii kala fiican yahay, sooma? Waajibka iyo sunnadu labaduba sooma fiican, haddana sooma kasii kala fiicna? Kasii fiican bay iyagu raacaan wey. Waajibka laftiisaa sii kala fiican oo sii kala fadli badan, sooma? Waajibka sii kala fadli badan kiisa sii fiican bay haddana raacaan. Sunnada lafteediibaa sii kala fadli badan, sunnadii mid mubaaxahoo iska bannaan baa ka hooseeya. Yacni shayba shayguu ka wanaagsan yahay bay doortaan. Fayattabicuuna axsanahu, qowlka kiisa ugu wanaagga badan bay raacaan, oo waajibka kiisa fadliga badan bay ka doontaan, ka doortaan. Yacni waxa weye mustaxabaadka iyo sunanku say u kala fadlayn bay u doortaan. Mubaaxaad hadday ka maaransiin weydo say isu dhaamaan bay u qaataan. Wahaakada, yacni sida axsanka ayay raacaan, saasaa laga wada. Kuwaasi waa kuwuu Ilaahay hanuuniyey, kuwaasina waa kuwa cuquusha fayow u saaxiibka ah. Yacni dadka qaarna yacni wuxuu ku jiraa mar walba inuu safka hore iska dhigo, xagga horuu ismarinaya, xagga hore ayuu ku jiraa. Qaarna meesha ugu hoosaysuu isdhigayaayo, wuxuu ku leeyahay marba dee haddii aanu kolleyba kolleyba maaragtay aanu muslimiinta ka mid ahay, uun janno uun raje aan leeyahay, hadde sheekh maxaad iga rabtaa? Saasuu leeyahay. Xoogaa hoostaasuu isla rabaayo, nin tartan ku jiraba maaha, tartanba kuma jiro. Midna tartan buu ku jiraayo, marka la yidhaahdo camalkan kana ka fiican, kii fiicnaa buu raadinaya. Fayattabicuuna axsanahu waa dadka hore wey macna, dad hore oo mar walba iyaga doorashadoodu ay ku xidhan tahay. Maxaa naftaada u fiican ma fiiriyaan, maxaa kuu fudud ma fiiriyaan, xaggee baa ruqsaa ma fiiriyaan, laakiin waxay fiiriyaan keebaa ajir badan, keebaa ajri badan. Labadooduba waa bannaan yihiin, waana fiican yihiine, keebaa sii fiican, kuwaasay raacaan macna. Fayattabicuuna axsana, kuwaasi way kuwa Ilaahay hanuuniyey, kuwa caqliyada fayow saaxiibkaana waa iyaga barbare subxana wa tacala. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa la soo sheegay, min fawqihim, xaggooda sare waxaa uga sugnaaday, dulalun, dabaqyo cadaab ah, yani cadaab isdul saarsaaran, dulalun kuwa ku isdul saarsaaran oo dabaqya oo min annaari cadaabka ama min annaari naarta xaggeeda uga sugnaaday. Wa min taxtihim, xaggooda hoosena waxaa uga sugnaaday, dulalun, cadaab isdul saarsaaran. Dalika midkaas yukhawifu Allahu, alla wuu ku cabsiini, bihi isaga, cibaadahu, addoommadiisuu ku cabsiiya, oo macnaha waxa weeyaan uu ku cabsigeliyaa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo buu Rabbi leeyahay, Fattaquuni, iska kay jira oo iska kay ilaaliya, cadaabkayga iska jira. Waaladiina kuwa ijtanabuu dheeraaday adtaaquuta, baatilka ka dheeraaday, daaquudka shaydaanka iyo inta raacsan ka dheeraaday, an yacbuduuhaa inay caabudaan ka dheeraaday, an yacbuduu inay caabudaan haa daaquudka ka dheeraaday, waa bedel oo wa anaabuu noqday ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa u noqday. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa iyaga albushraa, bishaaradii baa u sugnaatay, bishaaradii jannada, janno in loogu bishaareeyo naxariista ilahi bay leeyahay. Ee fabashir u bishaaree Nebi Maxamed oo cibaadii addoommadayda u bishaare, alladiina addoommadaasoo yastamicuuna dhegaysta alqawla, ereygay dhegaystaan, odhaahaday dhegaystaan, waa qur'aanka, qur'aankay dhegaystaan oo u dhag raariciyaanoy maqlaan, oo fayattabicuuna raaca axsanahu, qowlka kiisa ugu wanaagsan bay raacaan, kiisa ugu fadli badan, ugu ajir badan ayay raacaan. Saas wey macnaha. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwi wey hadaahum allahu alla uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa ulul albaabi, caqliyada fayow kuwa uu saaxiibka ah, kuwa caqliga lagu tilmaami karo kuwa iyagaa wey. Afaman cidda xaqa uu xaq noqday, xaqa uu xaq noqdoo sugnaaday calayhi korkiisa kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisu ay korkiisa ku sugnaatay, hee tukhlisuhu anta minhu wey macana, ma adaa cadaabkaa ka badbaadin kara? Saasaa ku jirta macnaha. Jumladan dambaa kutusaysa. Afa anta adiga miyaa tunqidu badbaadin man cidda fi naari naarta dhexeeda ku jirta, cid naarta ku jira maadaa badbaadin kara? Laakiin iska laakiin lagu soo noqoya aladiina kuwa ittaqow baqay rabbahum rabbigooda kuwa kor ka baqay, lahum waxaa u sugnaaday ghurafun qolol sare, qolalkaa sare oo min fawqihaa korkooda ghurafun qolol kale sare, qolol kale oo sare ay yihiin, qolalkaa sare oo mabniyatun la dhisay, qolalkaa sare oo tajrii ay socdo min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashu ay socdaan. Wacd Allahi yaboh ilaah, laa yukhlifu allahu allana ma guub yeelo oo kama baxo almiicaada, yaboha kama baxo. Alam tara miyaadan arkaynin ana allaha alle anzala inuu dejiyey min asamaa'i xagga sare maa biyo inuu ka soo dejiyey, oo fasalaka uu geliyey yanaabiica, salaka inuu geliyey oo qaadsiiyey biyihii yanaabiica ilo durdur ah, ilo fil ardi dhulka dhexdiisa, ilahaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa. Uma kadibna yukhriju wuu bixini bihi biyihii zarcan, zarci buu kusoo bixin, zarcigaasoo mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabkiisu iskhilaafsan yahay, noocyadiisu kala duwan yihiin. Uma kadibna yahiiju wuu kici, yahiiju zarcigii wuu kacayaayo wuu ingegayaa, fataraahu markaasaad arkaysaa zarcigii musfaran asaga oo jaalloobay, isagoo jaalloo midabkiisii isbedelay. Uma kadibna yajcaluhu alla wuxuu ka yeelayaa xitaaman burbur. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan ladikraa waano liulil albaabi kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah. Suuraddani aad bay cuquusha ula hadashaa iyo dadka caqliga leh. War ruux ilaahay kelimadiisii cadaabku dushiisa ay ku sugnaatay oo ilaahay agtiisa cadaab uga qoran yahay, adiga miyaa cadaabka ka badbaadin kara wey? Waa jumlo iskeeda u madax bannaan. Jumlada dambana iyaduna waa jumlo iskeeda u madax bannaanoo afa anta tunqidu man fi nnaar, adi miyaa sidaadaba badbaadin kara mid naarta dhexeeda ku jira? Adiga miyaa ka soo saari kara oo ka badbaadin kara oo ka bixin kara? Jawaabtu waa maya. Laakiin kuwa rabbigooda ka baqa ayagu waxay leeyihiin ghuraf. Ghurafku waa qolalka meel kore ka dhisan, qolka meel kore ka dhisan baa ghurfa la yidhahdaa. Qolal saray leeyihiin, qolalkaa sare oo qolal kaloo sare ay ka koreeyaan, la qolalkaasoo iyagoo dhan wada dhisan, waa qolal dhisan. Kuwanina waa dhisan yihiin, kuwa ka korreeyana waa dhisan yihiin, kuwa ka korreeyana waa dhisan yihiin. Kulligood hoostooda waxaa socda webiyaal nooc nooca. Kuwan hoose keliya maaha, kuwa hoose hoostooda webiyaal baa socda, kuwa ka koreeya hoostooda webiyaal baa socda, kuwa kasii koreeya hoostooda webiyaal baa socda. Qolalkaas mid walba, qolal kasta hoostooda webiyaasha noocnooca ayaa socda oo malab iyo yani saafiya iyo biyo saafiya iyo caano iyo macnaha waxa weye khamro, intaba suuratu Maxamed inoogu imaan doonaan. Noocaasoo macnaha biyo yani waxa weeyaan webiyaala ayaa qulqulaya macnaha. Arrinkaasi dhayal ma aha, beenna ma aha, ee waa yabooh ilaahay. Yabooha ilaahayna rabbi subxana wa tacaala rabbi ma goob yeelo oo ballankiisa iyo yaboohiisa marnaba ilahay subxana wa tacala ma goob yeelo, ma takhallufo, kama dibdhaco, meesha kama baxay macnaha, ilaa wa ilaaba waa imaanaya. Miyaadan arkaynin Allah subxaana wa tacala xagga sare inuu biyo ka soo dejinay, biyihiina inuu gelinayo yanaabiica. Yanaabiicdu waa dhulka biyuhu maraan oo durdurka ah. Yanaabiica ilo durdur ah, ilaha macnaha biyuhu maraan baa yanaabiic la yidhahda.
Biyihii markay cirka ka yimaadaan dhulkay gelayaan, dhulka gudihiisa ila mara ila mara yay biyihii qaadayaan, biyaha halkaasay gelayaan macnaha. Biyahaasi marka waa biyaha ceelasha iyo biyaha dhulka korkiisa durduraya, kulligood waxay ka yimaadeen waa biyaha samada ka yimid. Waxaa la yaab leh dhulka aad arkaysaan hoostiisa, ilan biyuhu waxay fadhiyaan dhulka hoostiisay fadhiyaan. Biyahan dhulka hoostiisa fadhiya dhulka hoostiisa o dhan ma fadhiyaan, ayagoo dhulka hoostiisa ku jira ayay haddana waxay yihiin, yacni waxa weeye dhulna waa dhul biyo laho, waxaa maraa lagu leeyahay badaa mara ama togag baa mara dhulka hoostiisa, oo markii la duleeliyo waa biyo badan yahay. Dhulna si kasta haddii looga salgaadho biyo quman laga gaadhi maayo. Marka ilahaasi dhulka hoostiisay socdaanoo biyihii cirka ka yimid baa maraya, bini aadamkuu duleeshanaya halkaasuu kala soo baxaya. Biyihii kuwii yanaabiicda iyo kuwii cirka ka yimidba waxaan ku soo saarnaa bu rabbilahi subxana wa tacaala zarci, badarkaasaa lagu soo saaraa. Zarcigaasina noocyadiisu waa kala duwan yihiinoo mukhtalifan alwaanuhu, ama midabkiisaa kala duwan, ama alwaanta bimacnaa anwaac baa laga wadaa, noocyadiisaa kala duwan. Intaasoo nooc baa lagu beertaa. Waxoogaa markuu joogo waxaad arkaysaa isaga oo kacay. Yahiijuda waxaa laga wadaa wuu ingegayaa. Markuu ingegana waxaad arkaysaa isagoo diyaar u ah inuu kaco oo dabayluhu qaadaan oo shay kasta oo fududba uu qaadi karay. Markii hore waa adkaa, waa qoyanaa, yani waxa wey dheeli buu ahaa. Wax yar kadib uma yahiiju waa kacaya, waa ingegaya. Wax yar kadibna waxaad arkaysaa fataraahu musfaran, asagoo jaalloobay baad arkaysaa. Waa isbedelayaa, midabkii jaalluu noqday, cagaarka ahaa jaallu isu bedelay. Wax yar kadibna waxaad arkaysaa isaga oo burbur noqdayba. Waxaa laga wadaa isagoo burburay, xaab buu noqonayaa, xaabkiina waa burburhayaa, carradaasuu ku darmanaya. Maxaa laga wadaa waxaas oo dhan? Qasadka laga leeyahay maxay? Qasadka laga leeyahay waxa weeye adduunyadan quruxda badan ee dheelida ah ee aad ku dhex nooshihiin ee ishu qabanayso ee idiin dhalaalaysa, sidaasoo kale weeyaanoo marxaladaana waa dhalaalaysaa, kadibna way dhammaanoo way socotaa wey macana. Adiga laftaada markaad isu fiirsato, mar waxaad tahay dheeli oo waad quruxsan tahay, jidhkaagiibaa ishaysta, waad xoog badan tahay. Waxaad arkaysaa adiga oo isa sii bedelaya, waxoogaa xooggaagii waa isdhimay, maqalkaagii waa isdhimay, araggaagii waa isdhimay, waad sii socotaa, waad foorarsatay, sariir baad ku urursatay. Maxaa kuu xiga marka? Inaad lafa noqoto ood burbur noqoto, carrada uu ku darmato sooma. Wax walba waa saas. Marka waxaa layna barayaa marka adduunyadani in meel la joogayo oo iyaduna ayna joogaynin, aan cid kalena joogaynin oo la dhammaanayo oo la socdo. Marka tan ha ku talagelinaya, tu kale diyaarsada way maana, aakhara u diyaargaroobow. Afaman cidda xaqa uu sugnaaday oo waajibay caleyhi korkiisa kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisu ay ku waajibtay, ereygii Ilaahay ee cadaabka, ereygii cadaabka ku saabsanaa dushiisa uu ku waajibay. Jawaabtu maxay? A anta tukhlisuhu minhu, maadaa ka fakin karo cadaabka ka saari kara wey. Jumladan dambaa kutusaysa jawaabtaas, jumlada dambaa kutusaysa. Afa anta adiga miyaa tunqidu badbaadini man cid miyaad badbaadin kartaa fi naari naarta dhexeeda ku sugan? Laakiin hadalka lagu noqoya aladiina kuwa ittaqow baqay rabbahum Rabbigood kuwa ka baqo iska jira cadaabkiisa, lahum waxaa u sugnaaday qurafun qolol sare, qolalkaas sare oo min fawqihaa korkeeda qurafun qolol kale ay yihiin, qolalkaasoo mabniyatun la dhisay, qolalkaasoo tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashu ay socdaan. Wacd Allahi yabooha Ilahi wey. Wacadda wuu yaboohay wacdallahi yaboohi Ilaahay, laa yukhlifu allahu allana ma guub yeelo oo kama baxo almiicaada ballanyaalkaaday Rabbi subxaana wa tacaala ma guub yeelo. Alam tara ana allah, qolalkaasana marka waa kuwuu nabigeenu sal lay slam xadiidka saxiixa uu ku sheegay, ina fi ljannati ghurafan, jannada dhexeeda qolol baa abuu nabi sal lay slam, qolalkaasoo yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Banaanka waad ka aragtaa, xagga ku muuqdaa, banaanka markaad ka taagan tahayna gudahoodu waa qolol sarreeya. Sarrayntoodana nebigu wuxuu ku tilmaamay markaad adiga yacni qolka kugu xiga ee ruuxa kugu xigaayo uu degan yahay, wuxuu kuugu muuqanayaa sida xidigta jihada ku libidhay oo aad u durugsan say kugu muuqato kale kuugu muuqanaya. Wax isu dhow miyaa marka? Qolalka ayaa iskale. Wuxu uri sal lay waslam liman acama aطacaama wa alaana alkalaama wa taabaca asiyaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam buu nabi sal lay waslam. Waxaa iskale qolalkaa sare ruux quudka bixiyey, hadalkana dabciyey oo aan dadka ku adkaynin.
Soonkana israaciyey, habeenkiina dadku markay hurdaan tukaday buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Qolalka ayaan laga qadin marka. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha inuu dejiyey min asamaa'i xagga dejiyey maa biyo, oo fasalaka uu geliyey yanaabiica ilo uu geliyey, salaka uu geliyey hu biyihii yanaabiica ilo uu geliyey, fil ardi ilahaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa. Uma kadibna yukhriju wuu bixini bihi biyihii wuxuu kusoo bixinayaa zarcan zarci, zarcigaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay oo iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabadiisu ama. Uma kadibna yahiiju wuu kacayaa. Maxaa kacaya? Yani zarcigii baa kacaya. Yahiiju wuu kacayaayo wuu ingegaya, oo fataraahu waxaad arkaysaa musfaran asagoo jaallo ah. Uma kadibna yajcaluhu alla taaman bur buu ka yeelaya. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan ladikraa waano liulil albaabi kuwa cuquusha fayow u saaxiibka ah, kuwaasay waana ugu sugan tahay. Caqli haddaad leedahay iyo garasho, gaadkaaguna fayow yahay, ka faa'iidayso marka wakaas. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi. Afaman cid sharaxa uu waasiciyey Allahu alle sadrahu laabtiisa lilislaami islaamnimada uu waasiciyey, oo fa huwa isagu calaa nuurin nuur korkii ah, nuurkaasoo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaaday. Hee, kaman qasaa qalbuhu, ruux qalbigiisu ingegan yahay ma lamid ba? Fahuwa kuwa uu ingegay buu usugnaa, ay ingegtay quluubuhum quluubtoodu ay ingegtay buu usugnaaday, min dikri illahi dikriga ilahi xaggiisa ay ka ingegtay. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mublaahu alle nazala wuu dejiyey axsana alxadiidi sheeko iyo warka ugu fiican buu dejiyey, kitaaban kitaab buu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu egeg, mathaaniya yacni la celceliyey, mathaaniya mid la celceliyey ah, kitaabkaasoo takshaciru ay jirirciyoonayso, ay jirircoonayso isaga dartii juluudulla kuwii maqaaradooda yakhshawna baqayay rabbahum rabbigooda ka baqayay, kuwaa maqaaradooda ayaa qaman dhacyooda oo macnaha jiridhaciyo ku jajabtaa. Uma kadibna taliinu way jilecdaa juluuduhum maqaaradooda iyo wa quluubuhum quluubtooda ayaa jilecda ilaa dikri illahi dikri illahi xaggiisay u jilecdaa. Dalika midkaasi hudallahi hanuunka ilaahay wey, yahdii wuu hanuuniyaa bihi in yashaau ciduu doon ku hanuuniya, waman yudlil illah ciduu alla lumiyo baadiyeeyo famaa lahu uma sugnaanin min haadin cid hanuunisa, mid hanuunin karaayo ma u jiro. Macna dadku waa laba, ninna ilaahay baa u waasiciya diintiisa oo qalbi waasaca oo ku faraxsan oo jecel ayuu diinta ku qaabilaa. Waa kaan soo marnay, faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaanama yascadu fi sama. Ruuxuu han rabo qalbiga loo waasiciyo, tawxiidkii buu jeclaanayaa, barashadii diintuu jeclaanayaa, cibaadaadkiibaa u fududaanaya, wuu ku raaxaysanayaa. Inuu cunto macaan cuno iyo inuu salaad tukado, inuu salaad tukado qalbigiisu miyo doonayana ma fadhiisan karo majlahda sameeyo ilahay u diidaysa aad moodaa yani jiq buu noqona. Rabbi subxana ilahay qalbigiisa islaamka u waasiciyey oo nuur kor ama waa qur'aanka nuurkaana wato oo nuur korkiisana ku socda, qalbigiisu diinta ilaahay loo waasiciyey, kaasi ma la mid baa ruux qalbigiisu cidhiidhyo yahay oo qalbigiisu u ingegan yahay? Laba isku mid maaha wey macana. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum inaysan isku mid ahayn waatanoo halaag iyo cadaab waxaa iska leh kuwa qalbigoodu uu ingegay oo ilaahay dikrigiisa uu ka ingegay. Dikriga ilahay subxana wa ayuu qooyaa oo qalbiga ayuu jilciyaa oo qalbiga ayuu dabciyaa oo qalbiga ayuu wuxuu geliyaa, yacni raaxuu geliyaa. Qalbigaagu mar hadduu ilaahay dikrigiisa ka ingegan yahay oo qallafsanaan adayg uu ku jiraayey, markaasi waxa weeye dadka halaag iyo cadaab kale baad ku jirtaa macna. Qalbiga waa kan soo marnay dadka mu'miniinta, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Markii ilaahay la xusuusiyo aayaadkiisa lagu akriyayo quluubtooda cabsato. Qalbigaagu waa inuu isbedelo, maxaa yeelay khaasatan qur'aanka akhrintiisu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qalbedela oo bini aadamka quluubtiisa saameeya, waxa ugu halisan buu ku jira culayska uu leeyahay qur'aanku macnaha. Rabbi subxana wa tacala waa ka aayad kale noogu sheegay, law anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Buurtaad adaygeeda aragteen qur-aanka lagu soo dejin lahaa, waxaad arki lahayd buurtii oo dildilaacaysa oo ilahay cabsidiisa la dildilaacaysa. Qur-aanku caadi ma ah, laakiin qalbiga bini aadamka baa wax walba been yihi.
Saas macana, xataa buurta dhagax macana. Kuwa marka qalbigoodu Ilaahay dikrigiisa uu ka engegan yahay, qalbigooda waxaa ku jira adduunye jacayl, waxaa ku jira dulmi, waxaa ku jira shubho iyo shubha iyo shahawaad, qashin kalaa qalbigooda ka buuxa, laakiin Ilaahay xusidiisi iyo dikrigiisi waa ka engegan yahay. Kuwaasi waxay leeyihiin baadi cad bay ku sugan yihin bu Rabbi subxana wa tacala. Alla wuxuu soo dejiyey sheeko lagu sheekaysta midii ugu fiicnay. Allahu nazla axsanig, war waxaa ugu fiican kitaabka Ilahi subxana wa tacala. Waa kii nabigeena sal lay waslam khutbat lxaaja, hadal kasta markuu bilaabayo, yani hadalka nebigu kama tegi jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadal kasta khayru lkalaami khayru lxadiidi kalaamullah, sheeko waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan hadalka Ilahi subxana wa tacala. Kitaab buu Alla soo dejiyey, kitaabkaasi wuxuu ku tilmaamaya waa mutashaabih, mutashaabih mutashaabihan ku soo marnay Ali Cimraan isku mid maaha. Saas maana minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Macnahaan halkaa ku soo marnay mutashaabihana lagu leeyahay isku mid. Halkaas waxaa laga waday kuwa aan macnahooda la garanaynin ama in la gartaayo ay u baahan tahay sifo khaas. Halkanse waxaa laga wadaa mutashaabiha Qur'aan isu egeg, waa isu egegyahay oo see isugu egyahay xagga wanaagga, xagga sugnaanshaha ixkaamka, xagga macaanidiisay saxiixa u tahay, xagga xoogga ay leedahay macaanidiisu, balaaqada iyo fasaaxada. Yacni waa Qur'aan isu egeg, isu eg eg oo meella isma dhahaysid waa hadal kala duwan oo yacni iskhilaafsan ma dhahaysid. Dhinac buu u wada jeedaa oo isku sibuu u socdaa, isku sibuu u cilaajinayaayo, alfaadiisu isku qaab bay u tallaadayo, macaanidiisu waa isku si, yani isu wada egyahay. Saasaa laga wadaa. Mathaanidana waxaa laga wadaa laba tafsiir baa jira oo ugu fiican in la mathani waa soo noqnoqoshada. Mathalan qisooyinkaa kusoo noqnoqonaya, qisada Nabiyullahi Muusa alayhi salam insa goor bay Qur'aan kusoo noqotay, sooma fara badna. Nabi Ibraahim qisadiisa intay socoto, yacni qisaska noqonaya, axkaambaa soo noqnoqonaysa, waxaa soo noqnoqonaysa waanadii iyo wacdigii baa soo noqnoqonaya, hanjabaadii baa kusoo noqnoqonaysa, goodigii baa soo noqnoqonaysa, shagelintii iyo waxaa soo noqonoqonaya yaboohii baa soo wahaaka mathani mid la celceliyo, kuwaasi ay aada ugu soo noqnoqonayaan wey macnaha, si ruuxa qalbigiisa ay ugu degaan oy u galaan waxyaabahaasi macnaha. Taasi waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye in la yidhaahdo mutashaabiha. Mutashaabiha waxaa laga wadaa yacni suwarka iyo Qur-aanka isku qaabka u socda. Mathaanigana waxaa laga wadaa macaanida iska soo horjeeda. Masalan janno marka la sheego Qur-aanku waa inuu naarta ka warramo, waa mathani. Waxaa laga warramay dadkii jannada tilmaamahooda, dadka naarta tilmaamahoodu ka warramaya. Waxaa laga warramay tawxiid, shirki baa dhanka kale laga warramaya, sooma akhlaaq wanaagsan, akhlaaqii xumayd baa dhanka kale laga warramaya. Mathani waa isku lalamaan yihiinoo macne iyo macno ka soo horjeeda, macne iyo macno ka soo horjeeda. Sidaana mathaanida culimada qaar ka mid ah ku fasiraya macnaha. Kitaab tilmaamaha le buu Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kitaabkaas kuwa yacni cabsada oo rabbigooda ka baqa, maqaarkooda iyo jidhkandhacyooda oo jidhiciyooda, yani shicraarka waxaa la yidhahdaa qamandhacyada ama jidhicada uu jidhku dareemayo markuu shay qoonsado, shay markuu qoonsado oo masalan ama qabow uusan filaynin ku dhaco ama kulayl uusan filaynin ku dhaco, jidhku dareenkiisaa kacay, markaasuu qamandhacyoonaya ama jidhicyoonaya, kolba kaa tidhahdaba. Marka jidhkoodii baa istaagayo dareen qaaday, kadibna jidhkii iyo qaanaya u dabcayaan Ilahay dikrigiisa subxaana wa tacala. Culimmadu waxay leeyihiin tafsiirka qaar ka mid a, sida waaxidii uu soo guurinaya, mufasiriinta intooda badan waxay ku tageen buu leeyahay, markay maqlaan aayadaha hanjabaada ka warramayana way cabsadaan oo markaasaa jidhkooda waxaa isku taagta qabandhacyo. Markay maqlaan aayadaha rajagelinta iyo jannada Ilaahay iyo naxariista dhankaa ka warramayana iyo jidhaa u dabca, ila naftu wixii dabacsan bay jeceshahay sooma, qalbigooda iyo jidhkiibaa u dabcayo, markaa way jeclaanayaan, tanna waa ka baqayaan. Sidaas macnaha waxa wey waa lagu fasira. Adiga macnaha waxa weeyaan kitaabkaas dadka Ilaahay ka baqa ku saamooba, jidhkoodiina waa ku saamoobaya, qalbigoodiina waa ku saamoobaya, waxba duruus bay ka qaadanayaan, noloshoodiibuu wax ka bedelaya. Saas way macnaha. Afaman cidda sharax Allahu alla uu waasi laabtiisa lilislaami, islaamnimada uu waasiciyey, oo fa huwa isagu calaa nuurin, nuur korkii ku sugan, iftiin korkii ku sugan, nuurkaasoo min rabbi, rabbigii xaggiisa ka ahaaday. Hee kaman qasaa qalbuhu, Mid qalbigiisu ingegay oo qalbiga dhiidhi kaga jiro ma lamidba midbaa mid kaleeto noocaas maya. Fawaylun halaag lilqaasiyati, kuwa ay ingegtay buu u sugnaaday, quluubuhum quluubtoodu ay ingegtay, min dikri illahi, dikriga ilahi ay ka ingegtay, xusuusta ilahay iyo xusudeedu waa ka ingeg macnaha. Ulaaika kuwaasi fii dalaalin baadi dhexdeed ay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad. Macnaha waxaa la doonayaa qalbigaagana ilaahay xusidiisa iyo cabsidiisu inay ka buuxdo, xubnuhuna macnaha qalbiga ku jira inay ka turjumaan. Markuu ilahay xus qalbigiina waa ku jira, xubnihii markay ilahay xusayaan qalbigoodiina waa ku jira. Saasaa la rabaa macnaha. Allahu alle nazala wuu dejiyey axsana alxadiidi, yani sheeko iyo war midka ugu fiican buu soo dejiyey. Kitaab buu soo dejiyey, kitaabsoo mushaabihan isu eg isu eg oo aayaadkiisa iyo yani kelimaadkiisu ay isu eg yihiinoo isku dhinac ujeedaan. Kitaabkaasoo mahaaniye mid la celceliyey ah oo axkaamta iyo qisaska iyo ay ku soo noqnoqonayaan oo la soo celceliyey ama la celceliyey oo macne iyo macno kaleoo ka soo horjeedaa isku lamaan oo kan haddii la sheegay kii kale la sheegay. Kitaabsoo ashridhicyoonayso ama qamandhacyoonayso minhu isaga xaggiisa dartii juluuduladiina kuwii maqaaradooda yakhshawna ka baqa rabbahum rabbigooda ka baqa, kuwa rabbigooda ka baqa ayaa jidhkoodiiyo maqa ayaa isbedelaya oo macnaha cabsi baa gelaysa. Uma kadibna taliinu way jilci juluuduhum hargahooda iyo maqaaradooda iyo wa quluubuhum quluubtooda ayaa jilcaya ilaa dikri illahi, dikriga ilahay xaggiisay u jilcayaan, xagga ilahay bay dikriga ilahay u iilanayaan oy aadayaan way macnaha. Dalika midkaa oo in qalbigaaga iyo jidhkaagu ilaahay aayaadkiisa ay u jilcaan ah, dalika kaas huda, dalika kitaabkaasi hudallahi hanuunka ilahay wey, yahdi wuu hanuuniyaa alla bihi isaga man yashaau ciduu doonuu ku hanuuniyaa, waman yudlil lahu ciduu alla baadeeyo oo kitaabkaasi la garab ku dhaqankiisiiyo inuu insado ruuxii laga mariyo laga lumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuuniya. Yaa hanuunin karay? Khalqiga oo dhan hadday isugu tagaan hanuun uma hayaan. Saas way macna. Cid yattaqii is ilaalinaya biwajhi wejigiisa isku ilaalinaya suu'a alcadaabi cadaabka xumaantiisa iskaga ilaalinaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, hee yati mid isagoo aamina imaanaya ma lamid ba? Mid imaanaya isagoo laa aamina iyo kaasi ma isku mid ba? Wa qiila waxaa la yidhi lilaalimiina, aalimiintii waxaa lagu yidhi duuquu dhadhamiya maa kuntum waxaad ahaydeen badan. Waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim kuwan hortood ahaa ayaa beeniyey. Fa ataahum waxaa u yimid alcadaabu cadaabkiibaa u yimid min xaysu meel buu uga yimid laa yashcuruuna aynan dareemayn, meelaynan garanaynin buu uga yimid. Faadaaqahum wuxuu dhadhansiiyey allahu alle wuxuu dhadhansiiyey alkhizya hooggii ama dulligii filxayaati noloshii dhexeeda addunyaa ee liidatay, wala cadaabu laakhirati aakhara cadaabkeeda ayaana akbaru kaanayhi yaclamuuna kuwa og hadday wax garanayaan. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaamati waxaa laga wadaa maalinta qiyaamada si ay yani dhibka gaadhaya dadka ahlunaarka ah wejigooda ayay isku ilaalinahayaanoo cadaabka isaga dhigayaan. Adiga masalan adduunyada markaad joogto jidhkaaga marax dareento inay dhibka kusoo socoto, maxaa la ysaga dhigaa? Ma wejigaa loo dhigaa? Maya, wejigu waa meesha ugu dambaysa wey. Gacan baa loo dhigaa, garabkaad u dhigi, meel alla meesha xataa lug hadaad u dhigi karayso, wejigaasaad ilaalinaysaa sooma? Wejigaasaad ilaalinaysa. Xubnaha kale oo dhan waxaad ku ilaalina wejigaad ku ilaalinaysa wejigu inuu nabad galo. Maxaa yeele wejigu waa meesha ugu sharaf badan jidhka bini aadamka, waana meesha ugu khatarsan. Saas daraaddeed baa waxay keenaysaa inaad xubnihii kaloo dhan khatar intaad u dhigto isagu si u badbaado. Maalinta qiyaamadase kii sidaa loo cadaabki laga dhigaya soo tala ma khadhaadhaanin. Marka kii la waardiyeynahay isagii baa maanta gacan oo kale noqday oo cadaabkii la iska xijinaya. Afaman yattaqi wajhihi noocaasi mid isagoo amina imaanaya saas weeyaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaad ku hadaa dhaalimiinta dhadhamiya wixii aad kanayseen cadaabka markay galaan. Beeniyey kuwa Nebi Maxamed hadda ka soo horjeeda hortood, ummadihii ka horreeyey baa beeniyey, cadaabkiibaa u yimid meel ayna filanaynin oynan ogeyn oyna islahayn cadaab baa ka imaanaya buu cadaabkii kaga yimid. Kadibna ilahay hooggii ama dulligii buu adduunka dhexdiisa ku dhadhansiiyey, cadaabka aakharana ka weyn dhibka adduunka ku qabsaday hadday wax og yihiin oy dad wax garanaya yihiin macnaha. Afaman cid yattaqii, afaman cid yattaqii yani is ilaalinaya Ama isaga dhigaya biwajhi, wejigiisa isaga dhigaya, suu'al cadaabi, cadaabka xumaantiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ninka wejigiisa isaga dhigayo wejiga isku ilaalinaya, kaman cid miyuu la mid yahay ya'tii imaan doona aaminan isagoo aamin ah? Kaasi ma la mid baa? Maya. Wa qiila waxaa la yidhi lildaalimiina, daalimiintii waxaa qudhamiya maa kuntum waxaad ahaydeen taksibuuna kuwa kasbada, shaqadiinni iyo beertaad beerateen weeye, cuna baa laleeyahy. Macnaha waxa weeye dhadhamiya. Kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreey, kuwa Nebi Maxamed maanta soo horjeeda kuwa ka horreeyaa beeniyey, iyaguguma horreeyaan way cid rasuul la dagaalanta. Fa ataahum waxaa u yimid alcadaabu, cadaabkiibaa u yimid, min xaysu meel buu uga yimid laa yashcuruuna aynan ogeyn oo dareensanayn. Faadaaqahum wuxuu dhadhanhum iyaga Allahu alle wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, hooggii ama dulligii, fi lxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Oo macnaha waxa wey way dulloobeen, iyagoon adduunkaba dhaafin bay dulloobeen. Cadaabul aakhirati, aakhara cadaabkeeda ayaa akbaru weyni badan oo khizyiga adduunya ka weyni badan. Dulliga adduunka kugu dhacaya aakhara cadaabka kuwa u laaban ayaa ka adag wey macnaha. Yaclamuuna kuogna. Walaqad darabnaa, xaqiiqiya waan caddaynay, linnaasi dadka waxaan u caddaynay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathalin, mahmaah kasta, qiso kastoo cajable waan u caddaynay, lacallahum yataquuna, si ay u waan. Qur'aanan, qur'aan xaale uu yahay, qur'aankaasoo carabiyan, carabiga loo aaday, afka carabiga ah, ayr nooc mid uu saaxiiba keyrkii ah, lacallahum yattaquuna, si ay u baqaan oo ilaahay isaga jiraan. Daraba allahu, alla wuu caddeeyey, mathalan mahmah, rajulan nin buu caddeeyey. Ama daraba allahu mathalan mahmah rajulan nin, rajulan nin ayuu mathalan mahmah ka yeelay, saana waa la dhihi karaa. Ninkaasoo fiihi dhexdiisa shurakaau kuwo wadaaga ay yihiin, fiihi dhexdiisa shurakaau kuwo wadaaday oo kuwu ka dhexeeya wadaagaya, kuwaasoo mutashaakisuuna, mutashaakisuuna ay mutanaasicuuna, way ku doodayaanoo way isku haystaanoo waa macangegiin aan is ayb. Wa rajulan iyo nin salaman oo nabad gashan, lirajulin nin u nabad gashan. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin, mathalan mahmah, mathal iyo qiso cajable xaggeeda ma ku siman yihiin? Alxamdu mahad lilahi, ilahay bay usugnaatay. Allah saa wax u caddeeyey. Bal iskaba dhaafay, aktaruhum intooda badani laa yaclamuuna, waxba ma ay oga. Qur'aankan dhexdiisa tusaalayaal fara badan baa dadka caddeeyey, oo imisaynu soo marnay qur-aankoo tusaale bixinaya, tusaalayaal nooc walba leh. Mabaadi'da qur'aanku uu ka hadlo, qaabka bayaaniga ahee uu wax u caddeeyo waxaa ka mid ah shayga uu doonayo inga fahansiiyo ibni aadamku garto, wax u muuqdo ishiisu qaban karayso in loogu tusaaleeyo oo la yidhahdo kanuu kanuu la mid yahay. Saas macana mathalan in laysa soo doono oo qiyaamada dib laysu soo noolayn doono waa arrin aynaan weli arkin. Si aynu u yaqiinsanaa waxaa laynoogu miithaalin oo laynoogu tusaalayn tu inoo muuqato maalin walba aan arkayn oo kaada'aya, daaqa soo baxaya, kadibna baaba'aya. Soo matal maa kuwan asnaamta caabudahaya waxba aan u taraynin waa kan soo marnay in lagu miithaaliyey, yacni waxa weeyaan baashi caaro la dhihi jiray gurigeeda hoos fadhiyo kaleeto, soo ma? Oo maxay ka celin guri caaro, muxuu ku tari? Waa kan soo marnay. Ilaahyadoodii asnaamtan ay caabudahayaanna waa ka Rabbi subxaana wa tacaala mathal bixiyo daksi kala daksi hadduu wax kala carra hataa ma soo ceshan kara. Oo imise mathal bay soo mara adduunyada mathal loo sameeyey, aakhara mathal loo sameeyey, yacni waxa weeyaan tawxiidka mathal loo sameeyey, qur'aanka intaasoo mathal iyo mahmaah baa lagu caddeeyey dadkan wax garana la macna lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waana qaataan. Qur'aanan xaale uu yahay, qur'aananta horaa laga bedelay, asaga oo qur'aan ah, qur'aankaasoo carabiyan ah, yani waa yani xaalo waxaa la yidhahdaa u gobol xaarabiya gobol xaariga macnaa, yani waxaa la caddaynaya qur'aankani waa luqad carabiya. Ayaddu waxay ka mid tahay kutusaya luqada carabiga sharafta ay la dheedahay luqadaha kaleeto. Ninkii yidhi luqada carabiga luqadaha ay la mid tahayna waa khaldamay, luqadaha lamid maaha. Luqada carabiga ah waa afdal luqaat wey, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu hadalkiisii u dooray oo qur'aanka kusoo dejiyey nebi ahaa, axaadiistiisiina ay luqa alcarabiya tahay, sharcigeennii oo dhan baa carabi ah. Soo saas ma luqa alcarabiya marka luqadaha waa inaga xigtaa, waa inaga xigtaa xataa luqadii hooyadeenan ku dhalanay ee Soomaaliga luqada, soo saas ma ayu luqa oo kale warkeeda iska badaa macna. Ruux mar hadduu muslim yahayba luqada carabigii way ka xigtaa luqadaha kaloo dhan way ka xigtaa macna. Waa qur'aan carabi ah oo aan qallooc u saaxiib ahayn, ma qalloocsana.
Diisu ma qaloocsana, mabaadi'diisuna ma qalloocsana, macaaniduu ka hadlayana qallooc ma leh. Maxaa yeele Ilahay bay ka soo jeedaa. Alla oon qallooc ka nasahan ayay ka soo jeedaa, wada toosan tahay. Lacallahum yattaquuna, inay isjiraan oo cadaabka Ilahay jiraan ka baqaan ayaa qur'aankan loo soo dejiyey. Tusaalayaashii hadda qur'aanku uu lahaa iyagoo badan baa laydiin sheegay, mid ka mid ah hadda lainoo sheegay. Daraba allahu mathalan rajulan fiihi shurakaau mutashaaki. Waxaa mathal iyo tusaale loo samaynaya laba nin. Nin waa ruuxa mu'minka ah ee hal ilaah caabuda, cid kaloo uu sii marana aan lahayn, hal meel baa looga taliyaa. Midna waa mushriga boqolka ilaah leh. Mathalka waxaa lagu sameeyey, adigu laba nin, laba addoon kaba soo qaad. Addoon hal sayid buu leeyahay, sayidkaasaa u taliya, isaguu ka amar qaataa, isagaasuu ku hoos nool yahay. Midna waxaa isku leh intaasoo sayid, dhowrka sayidee isku lehee uu ka dhaxeeyana wax ogolo ahoo iswaafaqsan, niman isu tanaasulayana ma aho, waa niman garmaqaatayaal ah. Mid midka kale u isu tanaasuli. Labadaa nin baa daran soo midna ma dhibana, midna ma tooso. Mid waa dhiban yahayoo tobankaa sayid ee uu ka dhexeeya hadduu midna yidhaahdo fadhiiso, midna uu dhaho istaag, muxuu samayn? Hal mar miyaad fadhiisan kartaa oo istaagi kartaa? Mana fadhiisan karta. Haddaad fadhiisato waa lagu ciqaabi, haddaad taagnaatana mid baad amarkiisii jebisay oo ku ciqaabi. Maxaad samayn marka? Mid baad amarkiisii jebisay, bal adigu meelun aad. War waxaan kalaata faraha badan ee mid Laata iyo Cuzza iyo Manaata iyo boqol kalaad isku garab wadaan macno ma lehee. Hal ilaah keliyata u hogaansamo caabuda laleeyahy macna saas weya. Adigu bal u fiirso, xaggan wuxuu ka baqayaa jin, xaggan awliyadii iyo awowyadii buu ka baqaya, xaggan ilaah buu ka baqaya, xaggan makhluuqaadkan iyo xayawaanaadkan uu ka baqaya. Boqol ilaah baa la isaga dhanba. Markaasuu kadeedayn, xagga haddaad u dhaqadaan waa kuwii kale, xagga haddaad waa kuwii kale, xagga haddaad noqodaan kuwii kale, kiya midka caabudaayay salaman lirajuli wax dhibaataa ma qabo. Amarku hal meel buu ka yimaadaa, isagaa raaligelintiisu ku dadaala. Adugu bal 10 sayid wada raaligeli oo midba midka kale dhanku ujeedo, ma dhanka kale ujeedo, way kala jeedaan. Mid wax raaligeliya inaad orodo, mid waxa raaligeliya inaad fadhiisato, mid waxaa raaligeliya inaad seexato, mana wada samayn karaysa. Maxaa samayni marka? Ma samayn kartid wey. Masalkaasi marka wuxuu loola jeedaa ruuxa muslimka ee hal ilaah keliya caabudaayey yahay, waa nasan yahay, waa raaxaysanayaa, yani waa yani waxa weeye hal dhinac buu isu raacsan yahay, waxba kama khaldana. Boqolkaa ilaah iyo ka badan kuwa caabudahayana maskax ahaan bay u wareersan yihiin, waa qasan yihiin iyaga. Yani waxa weeyaan meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan ma jirta. Waxa weye iyaga dhamma taladooda waa wareersan tahay, saasaa laga wadaa macnaha. Walaqad darabnaa, xaqiiqee waan yeelnay, lin waan caddaynay, linnaasi dadka ayaan u caddaynay, hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathalin qiso cajable oo dhan, mahmah kasta ayaan u caddaynay, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waana qaataan. Qur'aanan qur'aan xankaasoo carabiyan af carabi loo nisbeeyey, luqadda carabiga loo aaneeyey oo carabi ah. Qur-aankaasoo hayra dii ciwajin qallooc mid u saaxiiba qeyrkii ah, aan qalloocsanayn oo qallooc iyo isagu waa kala fog yihiin, o dhan ma qalloocsana, alfaadiisuna ma qalloocsana. Lacallahum yattaquuna, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isjiraan oo Allah cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ay iska jiraan ama inay ka baqaan. Daraba alla wuu caddeeyey mathalan mahmah, rajulan nin buu caddeeyey ka bedel. Ama daraba wuxuu yeelay Allahu alle rajulan nin wuxuu ka yeelay mathalan mahmah buu ka yeelay, ninkaasoo fiihi dhexdiisa ay shurakaau kuwo ishaysta ay yihiin, ay shurakaau kuwo wadaaga ay yihiin, ninkaasoo fiihi dhexdiisa shurakaau ay yihiin kuwo wadaago oo uu ka dhexeeyo, shurakadaasoo tashaakisuuna kuwo macangegiin ahoo aan iswaafaqsanayn ah. Yani waxa weeyaan, yani tashaakuska waxaa la yidhahdaa tanaasul aan nina ninka kale u tanaasulaynin. Tashaakasa rajulaan baa la yidhahdaa markuu nin walba meeshiisa ku dhago, tiisa ku adkaysto oo wax tanaasula uu diido, saasaa la yidhahda. Tashaakisuuna way ku doodayaanoo way isku haystaanoo haddana waa macangegiinoo nin walba garmaqaato meeshiisii buu ku dhagan yahay, mid midka kale u tanaasulaya ma jiro, shurakadaasuu ka dhexeeya. Iyo wa rajulan nin, ninkaasoo nabadgalay, rajulin nin u nabadgalay, hal nin buu khaalis u yahoo saafi u yahay oo iskale oo u barxlay, cid kale lama wadaagto ma jirto.
Hal yastawiyaani, ma siman yihiin? Masalan, xagga maahmaahda iyo qiso cajable xaggeeda ma ku siman yihiin? Labadaasi ma siman yihiin? Jawaabtu waa maya, soo maa? Laba siman maaha. Ninna waa israacsan yahay, ninna waa kala daadsan yahay oo yani 100 shay baa kala jiidan intaasoo. Alxamdu, mahad marka, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Allaha saa wax u caddeeyey ee xujada saa u caddeeyey, allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Bal iskaba dhaafay, aktaruhum intooda badani laa yaclamu. Maxamedow, mayitun mid dhiman baat, wa inahum iyaguna mayituuna kuwa dhimanaya. Uma kadibna inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna kuwa ku doon. Macnaha waxay dhihi jireen kollay isagaaba iska dhiman doone, isagaaba iska dhiman doone, waxba isku logoynida, waa gabayaa oo kollay wuu iska dhiman bay dhihi jireen. Waxaa la dhimasho adiga gooni kuguma ah, iyaguba way dhiman. Inaka mayitun wa ina iyagu mayituuna kuwa dhimanaya, waad wada dhimanaysaan. Uma kadibna inakum idinku khalqigiiyow yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna kuwa ku doodi baate. Waad qabsan, iskii baa isqabsan, mujtamacii baa isqabsan, yani madaxweynihii iyo dadkiisii baa isqabsan, sheekhii iyo ardadiisii, macnaha waxa wey dulmigoodii baa isqabsan, nebigii iyo ummadiisii baa doodaya. Takhtasimuuna, dooda way camimi ilahay aggudood. Allah yaqaari markaa subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.